Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wacan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jir ah labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qor arrimaha koonfurta iyo kuwa Bollywoodka oo aan islaan waxa ahayn wararkii ugu dambeeya ee xiisaha lahaa. Haddaba warbixintan ayaan waxaan ku bilaabi doonaa Akshay Kumar. Filimka reer Tamil hore u sameynaya Soorarai Pottru qeybtiisa Hindiga ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono, kaas uu hogaamiyu ka yahay jilaaga Akshay Kumar. Filimka reer Hindi ee hore Tamilka u sameynaya blockbusterka ee Soorarai Pottru, kaasoo hogaamiye ka Suuriya, ayaa wuxuu ahaa mid qabsaday newska tani markii Akshay Kumar la sheegay in mashruucaasi uu hogaamiyo ka noqon doono. Film soo saarayaasha ayaa waxay ku dhawaaqeen filimkaasi dib loo sameynayo isagoo Bollywooda xilliga la daawan doono, waxaana la sheegay in filimkan oo shaashadaha waaweyn la saari doono Februaayo 16-keeda ee sanad soo socota 2024-ta. Waxaana lagu dhawaaqay maantoo Jimcaha oo ay ku beegan tahay Julaay 7-deeda ee 2023-da. Filimkan qeybtiisa Hindiya ee Soorarai Pottru ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha North Hindiya, kaas oo Suriya Kongor Prasad uu ka ahaa director qeybta Tamilka. Sila mid ah qeybta Bollywoodkan waxaa la sheegay in uu director oo ka noqon doono. Filimkan ayaa qeybtiisa Tamilka waxaa sameeyey jalaaga Suuriya, waxaana kala soo muuqata Aparna Balamurali, Paresh Rawal iyo sidoo kale Mohan Babu. Wuxuuna yahay filim laga soo miinguriyay buugga loo yaqaano Simple Fly, taas oo ku saabsaneyd nin helaya diyaarad u kala goosha gobolada ee North India, taas uu yahay mid sheekadiisa ahayd mid dareeme ximbaarsan, sidoo kale saameyn ku dhex lahayd dadka halkaasi degan, kuwaas oo lagu magacdaray Mara. Waxayna kugu helaya in diyaarada ay ku kala gooshaan goboladooda ay ku adkeyd inay isticmaalaan safarka dheer ee waqtiyo badan ka qaadanaya. Filimkan ayaa Akshay Kumar dib u sameynayo. Akshay Kumarna alaabana wuxuu yahay mid dib u sameeya filimada koonfurta ah, isagoona markaan gashan doona kabta oo kal hore oo Suuriya uu xirtay ee filimkiisana oo noqday mid guuleystay. Sidoo kale abaarmalina caalami ah ayaa filimkan lagu helay. Jalaagan Akshay Kumar ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa haysatay dhibaatooyin xagga filmadiisa inay guule ay ka gaaraan qeybaha tiyaatarada. Toddobada film ee ugu dambeeyay jalaagan waxay ahayn kuwo inta badan lagu khasaaray. Daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filmka Project K, kaasoo hogaamiyay Ken Prabhas iyo Deepika Padukone, ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono xafladda San Diego Comic Con, kaas oo sidoo kalena uu kasoo qaybgali doono jilaaga Kamaal Xasan. Project K waa filim ku saabsan arrimaha sayniska khayaaliga iyo sidoo kale arrimaha aargudashada iyo khiyaanada, wuxuuna kamid ah filmada ugu xiisaha badan ee Pan Hindiya, kaas oo la sugi laayahay. Mashruucan weyn ayaa wuxuu yahay mid uu kasoo muuqan doono jalaaga superstarka reer Telugu ee Prabhas, kaas oo sidoo kale kala soo muuqan doonta atrishada ugu caansan Bollywoodka ee Deepika Padukone ee qeybta hogaaminta atrishada. Filimkan ayaa tani markii lagu dhawaaqay wuxuu noqday mid dadka aada u xiiseynaya inay arkaan labada inay filim ay kasoo wada muuqdaan, iyadoo kal hore filimkan laga soo bandhigay kaartooyin iyo waxyaabaha filimkan uu salka ku hayo. Film soo saareyaasha ayaa markaan waxay ku dhawaaqeen update cusub, kaas oo filimkooda in lagu soo fasixi doono xaflad caalami ah, taas oo directorka Nag Ashwin uu qeyb ka ahaan doono. Filimkan arrimaha khayaaliga iyo sidoo kale scientific ku saabsan ayaa wuxuu ka dhigayaa in markooda ugu horeysay ay wada shaqeeyaan Prabhas iyo sidoo kale Deepika Padukone. Waxaana la sheegay in filimkan soo official lagu dhawaaqi doono xafladda San Diego Comic Con, taas oo dhici doonto July 19-keeda ee Arbacada. Wuxuuna yahay xaflad weyn taasoo Nag Ashwin directorka iyo sidoo kale jalaaga Kamal Xasan ay qayb ka ahaan doonaan, iyagoo raba in halkaasi kusoo fasaxaan filimka magaciisa runtaana halkaasi lagu dhawaaqo, sidoo kale xilliga filimka la daawana. Wuxuuna yahay filimada xiisaha leh, kaas oo Project Name uu yahay filim markaan u taagan filimka asaata magaciisa rasmiga ee lagu wado in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Filimkan marka laga soo tago Deepika Padukone iyo sidoo kale jalaaga Prabhas, ayaa qeyb waxaa ka jilaaga Kamal Xasan, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Disha Patani. Amitabh Bachchan ayaa dhaawac wuxuu soo gaaray xilli filimkaas uu ku duubayay 2 bil ka hor qeybta Hyderabad, kaas oo dhaawac xagga muruqa ee lugaha uu kasoo gaaray. Wuxuuna yahay mid dib u bilaabi doono filimkan duubistiisa inta ka harsan in lasoo gabagabeeyo. Waa filimada ugu xiisaha badan. Kadib Salaar ayaa filimkan wuxuu yahay mid Prabhas u diyaarsan, isagoona shaashadaha la kori doono sana soo socta 2024-ka. Jalaagan filimkiisa ugu dambeeyay Adipurush ayaa wuxuu noqday mid lagu khasaaray, iyadoo sidoo kale filimkan aan wacdare ka dhigin qeybaha tiyaatarada markii lasoo saaray. Dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa taxanaha ee hogaamiye Kenya Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Anil Kapoor ee The Night Manager ayaa wuxuu noqday mid wacdare ka dhigay qeybaha OTT lagu soo fasaxay, gaar ahaan Disney Plus Hotstar.
Aditya Roy Kapoor iyo Anil Kapoor filimkooda The Night Manager qeybta koowaad iyo qeybta labaad ayaa wuxuu noqday mid filimada loogu daawashada badan yahay qeybaha OTT, gaar ahaan Disney Plus Hotstar. Wuxuu noqonayaa filimka ugu weyn ee sanadkani, kaas oo awood ku dhex yeeshay doorarka ee labadan ay kasoo muuqdeen. Doorka ninka hubka ka ganacsada Charlie Rugta, kaas oo doorkiisa oo ahaa Anil Kapoor, iyo sidoo kale Shan Sengupta oo ahaa mid jaajuus ah, kaas uu ku jilay jilaaga Aditya Roy. Wuxuuna yahay mid taxanahani diyaarsan asagoo laga soo muungeriyey buugga lagu magac daray The Night Manager, kaas oo dib u sameeyeen Hindiya. Sidoo kale wuxuu yahay mid luqadda Hindiya ee dib loogu soo iibsaday, waxaana soo saare ka ahaa The Link Factory shabakada ay leeyihiin. Wuxuuna yahay filim xiise leh oo taxnaa, kaas oo hogaamiye ka yahay Anil Kapoor, Aditya Roy Kapoor, Sobhita Dhulipala, Tillotama Shome, Saswata Chatterjee iyo kuwo kaleba. Wuxuuna filim xiise leh. Filimkan ayaa qaybtii koowaad meel fiican ku dhamaatay, iyadoo qaybtii labaad markaan lasoo fasaxay. Wuxuuna yahay taxanaha ugu magac weyn ee sanadkan ee qeybaha OTT-ga lagu soo fasaxay. Waaga daawad ugu dambeyn ayaa waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Satya Prem Ki Katha, kuwaasoo hogaamiye ka yihiin Kartik Aaryan iyo sidoo kale akshada Kiara Advani. Filimkan ayaa waxaan isla eegi doonaa isbuuciisa koowaad lacagaha oo tiyaatarada uu kasoo xareeyay. Labadan ayaa waxay yihiin filimkooda labaad ay ku midoobaan kadib filimkii 2022-ka sanadan kasoo gudubna la daawada ee Bhool Bhulaiyaa 2. Filimkan ayaa tiyaatarada koray. Waxaan isla eegi doonaa bal isbuuciisa koowaad lacagaha sida uu yahay. Satya Prem Ki Katha ayaa isbuuciisa koowaad lacag gaaraysa wuxuu leeyahay 47.50 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantay 834,064 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa maalintiisa ugu dambeysay isbuucii wuxuu noqday filim lacago hooseeya la yimaaday. Filimkan ayaa tan Isniinta wixii ka dambeeyay wuxuu noqday filim hoos u dhac maalin maalin ka dambeeya sameynaya. Filimkan ayaa isbuuciisi labaad waxay tahay mid laga dhowr sugi doono halka film karo, isagoo noqon doono film soo celiya ama film sii daata. Filimkan wuxuu ku ficnaa qeybaha CI, kaas oo filimada alab oo Kartik Aaryan uu yahay mid ku fiican. Hase haatee qeybaha Mumbai filimka ayaa wuxuu noqday film aan lacaga fiican halkaasi ka keenin, halka ku jiraan oo lacaga degan oo isbuucyadiisa oo la imaaday. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa in lacagihiisa gaaraan ilaa 70 karoor hadduu isbuuci labaad filimkaasi uu isceliyo, iyadoo filmo waaweyn markaan aysan ahayn in ay tiyaatarada koraan. Keliya waxaa soo socda filimka Mission Impossible qeybtiisa toddobaad. Haddaba filimkan isla eegi doonaa lacagihiisa guud. Filimkan ayaa Khamiistii kooda tiyaatarada kor wuxuu leemaaday 8.50 karoor, Jimcadii wuxuu leemaaday 6.25 karoor, Sabtidii wuxuu leemaaday 9.50 karoor, Axaddii wuxuu leemaaday 11 karoor nadiif ah, Isniintii wuxuu leemaaday 3.35 karoor, Talaadii wuxuu leemaaday 3.4 karoor, Arbacadii wuxuu leemaaday 3 karoor nadiif ah. Shalay oo Khamiisa filimka wuxuu leemaaday 2.50 karoor, taasoo u dhiganta 43,898 ee doolarka Mareykanka. Filimkan sida guud waa 47.50 karoor, taasoo u dhigantaa 834,064 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobina daawada muuqaaladii warbixinadan maanta aan ku qaada dhigna arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asnaan waxay aan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashiina ku taxan barta sumada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la iska xogaa. Hadda warbixinadan ka heshaa laga noo sara soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.